Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa isa soo taraya dadaalada kor loogu qaadayo bilicda iyo horumarka magaalada, sidii ay magaalooyinka deegaanku u noqon lahaayeen kuwo u dhigma magaalooyinka kale ee dalka. Qurxinta wadooyinkuna waxa ay ka mid tahay waxyaabaha koowaad ee lagu horumarin karo magaalo kasta. Haddaba waxaa magaalada Jigjiga laga wadaa 27 wado oo ah kuwa la goglo dhagaxa qoran, kuwaasi oo ay qaar ka mida ku dhow yihiin gabagabo, halka kuwa kalena ay yihiin kuwa waqti xadirkani la bilaabayo. Waxayna qaar ka mid a dadka ka helay shaqa abuurkani noo sheegeen inay waxyaalo badan ka bedeleen noloshooda, iyagoo sidoo kalena sheegay inay ku howlan yihiin sidii looga hortagi lahaa caabuqa corona. Shacabka degan aagaasi ayaa iyaguna noo sheegay inay wax badan usoo kordhin doonto bilicda magaalada, kagana bixi doonaan dhibaatooyin ay kala kulmi jireen hadda ka hor.
Wadadan waxaan ka shaqeeya muddo 8 sano ah. Si fiican bay noogu socotaa, maasha Allah. Waxaan ku yidhi faa'iide aad u xoog badan baan ka helay, masaariif aad u fara badan. Dee wakaa dalka iyaga dadka iyaga waan qurxisanay si fiican. Muddo 10 cishaan kusoo jira waddada imika intaa leeg 400 oo mitir weeyaan. 10 cishaan kusoo gabagoynay, waxaa noo hadhay hal dharaar, adigo waad aragtaa. Marka hawsha si fiican bay noogu socotaa, maasha Allah. Dadka iyaga waad aragtaa, ragga waad aragtaa, kuuliga waad aragtaa, dadka jaarka iyo deriska say sharaabka iyo shaha noola garab socda waad aragtaa, maasha Allah. Dowladda iyada iyo dadka waxaan leenahay Allaha koraa ka dhigo, Allaha koraa ka dhigo. Xanuunkan corona viruska horta Ilaahay naga qabto, waa xanuun xun wadanka uu saameeyey. Waxaa lagaga hortagi karaa iyadoo faraha la dhaqdo, la wacdigeliyo, dadka muslimiinta loo sheego. Annaguna markaan shaqada nimaadno waa yar kala fogaanaa, 1 mitir baan isu jiraa. Maasha Allah, si fiican baanu arrintaana uga hortagnaa nu ilaalina.
Muddo sanad yaan ka soo shaqaynayay. Marka dee isbeddel aad u leed iyaan iska arkay. Marka aad baa dee shaqaday nafteedii iyo aad baan isku bedelay. Marka dee karti in leed baa maanta isku bedelay. Iminka dee berigii hore iyo maanta isku kay mid mahayn. Beri hore waxaan lahaa maxaa qabanaysaa, maxaa ka fikiraysay, waxaasaan ka fikiray eega. Laakiin markaan shaqa abuur idii sameeyey aad baan u dadaalay. Iminkana wax fiican waan qabanayaa. Haa, saabuun waan ku meetaa. Markaan salaada tukanayana Ilaahay baan baryaa. Markaan shaqada ka baxana saabuun baan ku meeta. Markaan qaleeyana ka bacdi saabuun baan ku meeta. Haddana shaqada marka ka baxo saabuun baan saasoo kale u meeta. Anoo nadiifaya xaafadii tega.
Wadada kamsado lagu sameynayo, maasha Allah. Berigoona dhiiqay ahayd oo rafaad bay ahayd. Iminkana waa maasha Allah, si fiican baa loo sameynaya. Sharaabkii baa la siinaya, biyihii baa la siinayaa. Dhibaato badan baa lasoo maray, dhiiqo badan baa lasoo maray, boodh badan baa lasoo maray. Maasha Allah, maanta waa si fiican. Dowladdana iyo dadka waxaan ugu mahadcelinayaa.
Horumarka iyo waddada, annagoo markii hore waddadayadu ahayd waddo dhiidhiya, 24 saacadoon ku kufno, carruurta nagaga jajabto. Iminkana waxaa naloo sameeyey waddo fiican oo horumarka iyo deegaanka la socota oo wanaagsan. Iminkii haatana waddo wanaagsan baanu haysanaa, qurux baa nalagu soo, bilicdeeda waad aragtaan, shaqaalaha waad aragtaan, sida loo shaqaynayo waad aragtaan. Annaguna shaahaan u kariyaa oon dadka ku gargaaraa waddadii, maadaama waddadii hortaydii iyo gurigeyga hortiisa quruxdiisii la ii sameeyey oo ku qurux ay noqotay oo gurigeyga quruxdiisii soo baxday iyo bilicdiisii. Aniguna dadka intaasaan ku gargaaraa. Aad iyo aadna way u fiican tahay. Xanuunkan fayraska saabuun iyo jirikaan baan sameeyey, biyo iyo shaamboo baan dhigay, saabuuntii baan dhigay. Ciyaalkayga ilaa aan ka soo maydho oon u wada farxalo oon ka maydho oon hagaajiyo, cunto ma siiyo.
Mudane Shaafi, maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga, ayaa dhankiisa noo sheegay in qorshuhu yahay in si dhaqsaa loo soo gebagabeeyo si looga midho dhaliyo qorshayaasha lagu horumarinayo magaalada.
Guud ahaan waddooyinka sanadkan ka dhisayna magaalada, kuwa cobblestoneka keliya waa 27 waddo oo u dhiganta 70,000 oo kaaramitir ama mitr square. Guud ahaan waddooyinkaasi stageyo kala duwan ayay socdaan. Toddoba mashruuc waxayaan kuwa waaweynoo waa yar late, ilaa 20% meelahaasay socdaan oo godkanba hadda la qodaya. Oo mashaariicda waa mashaariicdii tartankoogii waxaasi uu yar dheeraaday. Inta kale 19-ka kale mashruuc celcelis ahaan 40% meelahaasay socdaan. Sanadkani sanadkii hore guud ahaan wuxuu kaga duwan yahay quality-ga ma compromise garaynayna ama aad baa loo ilaalinaya. Iminka waxaad arkaysiin waddada 20 50 mitiroo kasta marka la socdo waa la xidhaya si uuna dhagaxu isku riixin. Sanadkii hore caqabadaan la kulmayna waxa ugu weynaa waxay ahaayeen in aan la arkaynay waddooyinku inta badan inay kacayaan. Waxay u kacayeen waxay ahayd xilliga ahaa xilli roobaad, diyaarinta dhulkana dhibaata ka jirtay.
Taa inay iskaashatooyinka 100% ay ka digtoonaadaan xilliga loogu talagalay iyo inta roobka opportunitygaan haysan ama chancega haysan in la dedejiyo 100% ayaan rajo badan ka qabnaa. Shirkadahana waxaan usoo jeedinaynaa inay arrimaha dedejiyaan, shacabkoo kale inay ka qaybgalkooga ay ka qayb gaashaan oo waxaan ay ogaadaan qofka ay waddada hormaraysa inuu isagu leeyahay, isagu ilaashado contributionkiisa, ugu yaraan inuu ilaashado